Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono dunida Islaamka. Barnaamijkan waxaa inoogu casuuman oo marti inoogu ah Ustaad Khaalid Jaamac Maxamed oo u dhuun daloola arrimaha dunida Islaamka. Ugu horeyn, Khaalid, kusoo dhawow KF Media TV.
Walaal Nimcaan, aad baad umahadsan tahay. Adiga iyo dhegeystayaasha iyo bahda KF Media TV ba waan salaamayaa, waana ku faraxsanahay. Farxad weyn bayna runtii tahay inaan barnaamij muhiima oo weliba loo baahan yahay inaan ka mid noqdo ama ka qayb noqdo dadka baahinaya. Aad baad umahadsantihin.
Dabcan barnaamijkan lagaga hadlayo arrimaha dunida Islaamka waa barnaamij cusub. Muxuu yahay ujeedka barnaamijkan aynu maanta bilaabayno, insha Allah?
Ujeedka u weyn ee aynu ka leenahay barnaamijkani waxa weeye in la iftiimiyo xaaladda dhabta ah ee muslimiintu ku jiraan ee dunideena maanta ah. Sidoo kale inay noqoto xogsiin iyo wacyigelin dhalinyarada ku socota si ay u baraarugaan.
Dabcan waa barnaamij aada u qiimo badan. Yaad ugu tala gashay ama yaa loogu talagalaa la oran karaa barnaamijkan oo kale?
Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan karaa cid kasta oo islaama, gaar ahaan dee dabcan inta luqadda Soomaaliga ku hadlaysa, sababtoo ah Soomaaliga ku baxayaa. Gaar ahaanna wuxuu ku socdaa dhalinyarada. Wuxuu u yahay wacyigelin iyo xog buuxda inay ka helaan taariikhdii Islaamka, haliyeydoodii, halgankii muslimiinta, taasoo keenaysa inay noqdaan dad mas-uula oo markaasi qaadi kara mas-uuliyad.
Khaalidow, mawduucyada barnaamijkan aad kusoo qaadan doonto maxaa ka mid ah?
Mawduucyo dhowra ayaynu intuu socdo barnaamijkani kaga warrami doonaa, maalinba mid gorfayn doonaa haddii Ilaahay inoo fudaydiyo. Taariikhda Islaamka hadday tahay iyo halgankoodii iyo haliyeydoodii, hadday tahay siyaasadda muslimiinta tii hore iyo tamaantaba iyo hoggaankooda, hadday tahay dhaqan iyo dhaqaalaba, hadday tahay xogaha guud ahaan aanay dadku u fiirsan amba aanay aada u dhugan ee dhacdooyinka ka jira wadamada Islaamka ah iyo waaqicooda. Intaas ayaynu ka warrami doonaa insha Allah.
Dabcan waa barnaamij aada u qiimo badan, laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa ah: barnaamijkan muxuu kaga duwanaan karaa barnaamijyadii hore ee dadku ay yaqaaneen?
Barnaamijkani wuxuu kaga duwanaan karaa dhowr qodob. Kow, horta waa barnaamij xog muhiima lagu siinayo bulshaweyne bulshada. Sidoo kale xogtaas waxay noqonaysaa mid sugan oo marjaceedii iyo meeshii loo celinayayba leh, falanqeyn ayaa aan ka marhnayn, mid xeel dheer. Sidoo kale si sahlan ayaynu Soomaali ugu gudbin doonaa, sababtoo ah dadkeena Soomaalidu badanka ma helaan barnaamijyo noocana oo falanqeeya dunida Islaamka iyo dhacdooyinkooda iyo soona bandhiga xaaladda ay ku jiraan muslimiintu. Sidaa awgeed waa uu ka duwanaan karaa baynu odhan karnaa barnaamijyada kale.
Ugu dambeyntii, Khaalidow, barnaamijkan xiisaha gaarkaa leh muxuu ka koobnaan karaa?
Wuxuu ka koobnaan doonaa, mararka qaarkood waxaan bixin doonaa warbixino dalal muslima, kuwo markaasi la dhibaateeyey, kuwo ku jira xaalad fiican. Sidoo kale waxaynu mararka qaarkood ka warrami doonaa taariikh, qisas baynu soo qaadan doonaa, haliyeydii Islaamka aynu soo qaadan doonaa, guulihii Islaamku gaadhay iyo jabkii uu gaadhay mararka qaarkood waa ka warrami doonaa. Sidoo kale waxaan ka marnayn nolosha iyo Islaamku siduu arko cadaaladda, sinaanta, hoggaanka, dhammaan aragtida Islaamka ayaynu mararka qaarkoodna taaban doonaa amba aynu ku gorfayn doonaa. Falanqeyn siyaasadeed iyo dhacdooyinka waaqaca ee muslimiinta ayaan iyaduna ka marhnayn barnaamijkeena.
Dabcan waa barnaamij aad iyo aad xiiso u leh marka la eego qodobyada iyo maaragtay mawaadiicda aad kaga hadli doontid. Aad baanaanu, Khaalidow, kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee waqtigaaga aad noogu soo hortay. Insha Allahu tacaala waxaanan rajeyneynaa inuu barnaamijkani dhalinyar badan iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliga ku hadla ay ku heli doonaan ama ay kaga faa'iideysan doonaan xog cusub oo aanay hore u haynin, hadday ay hayeenna ay yar tahay baynu oran karnaa. Aad baanaan kugu soo dhaweynaa barnaamijkan cusub iyo stuudiyaha caalamiga KF Media TV.
Aad baa dhammaantiin umahadsantihiin. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo barnaamij nafci leh oo midhihiisu ay gaadhaan dhammaan muslimiinta.
Aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad ba mahadsantiin daawadayaal. Intaas waa hordhac aynu ugu sameynay barnaamijkeenan aynu kaga bogan doono xogo badan oo maaragtay ku ogan dunida Islaamka. Intaynu xalqadda koobaad aynu ku kulmi doono, waxaan anagii Khaalid Beyd kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.